الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله darsigeena tafsiirka wuxuu ka kici doonaa darsiga 25aad, aayadda tiradeeda fi suurati Almaa-ida, aayadda tiradeedu ay tahay ama lambarkeeda ama raqamkeedu yahay 82. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu: latajidanna, waxaad ogaan doontaa buu ama heli doontaa buu Ilaahay leeyahay, wallaahi ashada annaasa, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, xagga cadaaw ahaan, liladiina, cadaawadaasoo u sugnaatay, liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, alyahuuda, yahuud baad ku ogaan doontaa buu Ilaahay leeyahay. Marka macmuulkii labaad ee latajidanna oo bimacnaa calima ah alyahuuda ayuu dhacayaa. Ashadanaasina waa macmuulkii koowaad, cadaawana waa tamyiis, liladiinana waxay markaa lagu tacalujinayaa cadaawa ama ay sifa ay ka noqonaysaa. Alyahuudana waa mafcuulkii koobaad, mafcuulkii labaad waladiina ashrakuuna alyahuud baa lagu soo cadfiya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: latajidanna, wallaahi waad ogaan doontaa buu Ilaahay leey, ashadda annaasa, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, xagga cadaawahaan, cadaawadaasi colaytankaasoo liladiina kuwii u ahaaday aamanuu iimaanka laga helay, waxaad ku ogaan doontaa alyahuuda, yahuud inay yihiin, iyo waladiina kuwii inay yihiin ashrakuu shirkiga la yimi. Walatajidanna, wallaahi Ilaahay wuxuu leey, waxaad ka ogaan doontaa aqrabahum, cidda ugu dhowaanshiyo badan kuwa mu'miniinta ah, mawadatan. Walatajidanna, wallaahi Ilaahay uu leey, waad ogaan doontaa aqrabahum, kuwa ugu dhowaanshiyo badan, mawadatan, xagga kalgacal ahaan iyo maxabo ahaan, mawadadaasoo liladiina kuwii u ahaatay aamanuu iimaanka laga helay, aladiina kuwii baad ku ogaan doontaa bilahle qaaluu yidhi inna anagu waxaanu nahay nasaaraa, nasaara ayaanu. Daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday buu Ilaahay leeyahay inay uga dhowaanshiyo badnaadaan kuwa yuhuudda ah kuwa nasaaradii, bianna minhum waxaa ka mida kuwa nasaarada qisiisiina kuwa culamo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa ruhbaano cubaad ah, wa annahum wa biannahum iyagu laa yastakbiruuna inay yihiin kuwa aan iskibrinayn. Daalika arrinkaas wuxuu ka aday bianna minhum ay bikownihim ahaanshiyahay ka mid yihiin, minhum iyaga ay ka mid yihiin, qisiisiina kuwa culamo ah, wa ruhbaanan iyo kuwa cubaad ah, wa annahum wabiannahum ama wacadamu laa yastakbiruun ama wacadamu kibrihin, wa annahum yagu laa yastakbiruuna inay yihiin kuwa aan iskibrinayn. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa shaygii unsila lagu soo dejiyay ila rasuul, rasuulka, taraa waxaad arkaysaa buu Ilaahay leeyahay acyunuhum indhahooda tafiidu iyadoo la butaacaysa oo shubmaysa min addamci, ilme markaa ilmo daraaddeed, waa cilo, mimaa kii wax ka mid ah carafuu ay mima ay mima ladii kii wax ka mid ah carafuuhu ay garteen oo min alxaqi xaq ah. Ama tafiidu way shubmaysaa buu Ilaahay leeya indhahoodu markaa min addamci ilmo daraaddeed ama ilmo xaggeed, ilin xaggeed ay ilmahoodu indhahoodu shubayaan, mimaa kii ahaaday carafuu ay carafuuhu ay garteen oo min alxaqi xaq ah, oo xaq ah. Yaquuluuna waxay odhanayaan markaa carafuu faacilkeeda jamaacaha ayaa laga xaalinayaa. Waxay garteen buu Ilaahay, yaquuluuna xaala ay odhanayaan rabbanaa ayaa rabbanaa rabbiga aamanaa waan rumaynay, faktubnaa allow waxaad nagu qortaa Maca shaahidiina, kuwa marag kacaya ama maragga noqonaya macooda naga dhigo. Ummadda Nebi Maxamed kuwa markay umamka kale ku markhaati kacayaan macooda naga dhig. Intaynaan sii soconin, munaasaba ayaa ku sugan bay leeyihiin culummadu aayaddan iyo aayaadkii hore. Marka waxaa laga soo hadlay kuwii gaalada ahaa iyo nasaarada ama yuhuud ee dadka muslimiinta ah siday markaa ay cadaawadda ay ugu hayaan iyo ayaa laga soo hadlay. Dabeedna taa waxaa laga fahmay markaa cadaawadoodu intee heerkeed ay joogtaa, ma kale habeen sokeeyaan mise waa isku mid. Markaasaa Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, waxaa ogaan doontaan bila ama heli doontaa kuwa ugu cadaawad ugu daran mu'miniinta inay yihiin yuhuudda, waxa oo laba ah lambartuu ah kuwa mushrikiinta ah, waa lasii kala habeen sokeeya waaye, oo cadaawadda iyana yuhuudday soo raacayaan, walow jaanibka qaarkood ay xaalaadka qaar ka dabacsanaayeen kuwa waqtiga rasuulka jooga mushrikiinta ahaa yuhuudda marka loo eego, laakiin dhibtay nebiga iyo saxaabada markinayeen iyo muuminiintiina waa la mid oo cadaawadooda fogeyd. Qolada saddexaad waa kuwii nasaarada ahaa, way uga dhowaanshiye badan bay leeyihiin kalgacaylka u qabaan mu'miniinta kuwa nasaarada, waayo waxaa ka mid a qaybo kuwa culamo ah iyo kuwa ruhbaana oo cubaad ah ayaa ka mid ah, iyo inaanay yihiin kuwa hadyo gooraale iskibrinaya aanay ahayn. Ka cadaawadda yuhuudda waa cariiq baa laleeyaho, ilaa aasaarta qaarkood lagu soo naqliyey salafka qaarkood ay idhaaheen ma jiro nin muuminoo laba yahuudah ku dhex jira ilaa haddii jirana waxay isku dayayaan inay dilaan. Qof kastoo islaama waxay isku dayayaan inay dilaan marka hore. Dilkaasi hadduu suuroobi waayo waxay u baxayaan, u dhaqaaqayaan jawaanibta kale, fasahaadka, xoolaha inay dhaqaalaha ay ka curyaamiyaan, maamulka inay ka baabi'iyaan. Marka cadaawadoodu waa taagan, taag weeye. Kuwan iyagu had iyo gooraa xaaladoodu waxay iska tahay diintooda ayaan amrayn nasaarada iidaaga, ila way fasaqmeen wuxuu yahay, diintooda ayaan amrayn iidaaya in wax la dhibo, saa daraaddeed bay uga habeen sokeeyaan oo qaar ay ka mid yihiin cubaad ah. Kolkaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay hadday maqlaan wixii lagu soo dejiyey rasuulka, indhahooda ayaa shubaya, butaacaya. Isticaara ama balaaq ahaan waxaa ku sugan markaa ee waxa buuxsamaa waa weelka. Weelku markuu buuxsamo wuu fatahaa. Dabeedna waxaa laga soo qaaday indhihii markay buuxsameen bay ilmadii la shubantay oo ilmada kasoo shubantay. Markaasaa la yidhi indhahoodii baa shubmaya, isticaara ku sugan ilmo daraaddeed. Waxay garteenoo xaqi ah, xaqi ah. Kolkaa asbaabo badan bay tilmaamaan. Adigu 70 nin oo markaa uu soo diray Axmed Najaashi, Asxama ninkii la odhan jiray, ayaa nebigu markaa uu qur-aan ku dul akhriyey. Qaarkood waxay Yaasiin buu ku dul akhriyey, markaasay ooyeen. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waraaqo u qoray. Dabeedna warqadii markii uu qoray ayuu yihi ninka yaa qaraabo yihiin. Jacfar ibn Abi Daalib iyo kooxdiisa baa la keeno. Dabeedna suuratu Maryam bay ku akhriyeen. Isagiyo asqufadiisii, dubyaweyntiisii oo dhan markaa kutubtay haysteen way qooyeenoo way ilmeeyeen. Waay, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay yidhaaheen, ayu shay-un lanaa. Marka waa inkaar iyo istibcaad ay fogeysanayaan iimaan la-aanta inaanay iimaan la imanin. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo naga maanacaya xaalaan nahay markaa laa nu'minu kuwa aan rumaynayn billaahi ilaahay maxaanaan rumaynayn, xaalaanaan ilaahay maxaanaan rumaynayn. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, shayga noo sugnaaday muxuu yahay naga maanacaya ee noo diidaya xaalaan nahay laa nu'minu kuwaan rumaynayn billaahi ilaahay aanaan rumaynayn. Wamaa jaaanaa iyo wamaa kii wabiladii jaaanaa wabiladii kii jaaana iyo kii noo yimi oo min alxaqi xaq ah, isagoo xaq noo yimi, maxaa noo sugnaaday xaalo aan nahay kuwa aan ilaahay rumaynayn Iyo xaqina uu noo yimi. Wanadmacu walxaal wanaxnu anagu nadmacu aanu quudaraynayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa Rabbiga nala geliyo maca alqowmi qowmkii macooda alsaalixiina wanaagsanaa. Waxay leeyihin waa istibcaad iyo inkaaro, maxaa noo sugnaado iimaanka naga nafiya naga maanacaya, iyadoo iimaanka wixii keensanaya uu yaallo oo ah wixii noo yimo xaq ah iyo quudaraynta damacaanu ka qabno inaanu markaa Rabbigayo uuna geliyo kuwa saalixiinta macooda jannada unala geliyo. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday bilaahi laa nu'minu xaalaan rumaynayn billaahi ilaahay maxaanaan rumaynayn xaalaan rumaynayn iyo wamaa kii jaa-anaa noo yimi oo min alxaqi xaq ah. Wanadmacu walxaal wanadmacu annagoo quudaraynayna oo markaa damac ka qabna an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi qowmkii macooda asaalixiina wanaagsanaa. Fa ahaabahum allahu ilaahay wuxuu ka abaalmariyey bimaa qaaluu waxay idhaaheen, ay biqowlihim hadalkoodii buu ilaahay ku abaalmariyey, woodhoodii ay idhaaheen aamanaa iyo iimaanka la yimaadeen. Fa ahaabahum allahu ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu ay biqowlihim hadalkoodii ay yidhaaheenoo iimaanka la yimaadeen. Alla wuxuu ku abaalmariyey jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay dareeraysa buu ilaahay min taxtihaa hoosteeda alanhaadu wabiyadii machuudka ahaa, mid malabka ahaa, mid caanaha, mid khamriga, mid biyaha saafiga ah. Khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa gudahooda jannaadka, ama muqadariina xaalayihiin kuwa loo qadaray alkhuluuda fiihaa jannaadka inay ku waaraan. Wadaalika kaa isagina jazaau lmuxsiniin, jazaau lmuxsiniina kuwa samaha fala abaalmarintoodii weeyo, ixsaankii kaamilkaa layo markaa kii mucaamalada khalqiga iyo kii Allaha khaaliqa aba ixsaankii wanaaggii la yimi. Waladiina kuwii bilaahi kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey bilaahi biaayaatinaa aayaadka yaga, ulaa'ika kuwa yaga ilahi wuxuu leeyahay asxaabu ljaxiim, naarta jaxiime abaalkii markaa asxaabteeda ayay ahaanayaan. Markaa raadkii kuwa hore iimaankooda ka dhashay wuxuu noqday jannooyin iyo beero iyo webiyo iyo keliyo. Kuwii gaaladaha raadkii wixii ka dhashay muxuu noqday? Beeniye aayaadkii Ilaahay inayna jaxiimo galaan. Marka qolo waliba way haystaan raadkoodii, way hayaan oo waxay shaqaysteen. Aljazaau min jinsi camal. Qaala Allahu tacaala ilaahi wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina kuwii buu ilahay ilaa aamanuu iimaanka laga helo laa tuxadimuu ha iska xaaraam yeelin bilaahi dayibaati maa shay wanaagyaalkii axala Allahu ilaahay xalaaleeyey lakum ilaahay idiin xalaaleeyey idinka. Walaa tactaduu ha tallaabina buu ilaahay ha xadgudbina. Ina Allaha ilaahay la yuxibu alla ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba ee xuduudda ka tallaaba. Wakuluu cuna buu ilaahay leeyay mimaa kii wax ka mid rasaqakum allaahu ilaahay idinku risiqay xalaalan xaaluu yahay xalaalkaasu dayiban wanaagsan. Wataquu llaha alla ka cabsooda alladii allihii ka baqa antum idinku aad tihiin mu'minuuna kuwa rumeeyey bihi isaga. Halkanna munaasaba ayaa ku sugan bay leeyihiin. Munaasabadu waxa weeye markii ay la ammaanay nimankii nasaarada ahaa inay ruhbaan yihiin iyo inay cubaad yihiin, ayay koox saxaabi maxay sameeyeen? Waxay yidhaaheen war miyaynu dumarkaba ka go'no oo iska soonno? War miyaynu haddii Alla kuu roon yahay miyaynu madaakirteen iyo xubnahaba aynu jarraba dakaradaba aan iska goyno? Miyaynu cibaadadaba u go'no? Markaasay taqaxu muujiyeenoo maryo markaa ay xidheen suufiyaa ay xidheenoo maryihii ay iska tuureenoo jamaaco badanoo saxaabaa baa la sheegay inay sidaa yeelaan oo dumarkii ka fogaadeen. Dabeedna markaas aayaddan soo degto la iska xaaraam yeelina wixii Alla idii xalaaleeyey oo ha xadgudbina, oo ha xadgudbina. Saasaa markaa munaasabada ay ka dhexaysaa tii hore waa saas. Inta badan munaasabaadka maynu sheegi jirinoo dee culamada qaarna way sugaan baabulmunaasabaat, qaarna way diidaan. Mufasiriin fara badan baa markaa baabka munaasabada u badsada. Waxaa ka mid ah Kitaabkan markaan haynoo kala aad buu markuu markaa wuxuu sameeyaaba baab gaar uu sameeyaaba. Kitaabka la Xadaa'iqu Alrawxu Wareyxaan, oo markaa uu leeyahay Maxamed Amiin ibn Cabdillaahi Aloromi Alcalawi Alhereri, waa ninkii Hereriga ahaa. Marka waa kitaab aad u fara badan. Marka munaasabada iyo balaaqada iyo waxaasuu aad ugu dheeray. Culamada qaar munaasabadana way diidaan, qaarna waa iska markaa baabka munaasabada aayaadkaas saasa ka dhexeeya waranaya. Bal hadda ka soco. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu, alla idin qaban maayo buu Ilahay leeyahay, bilaqwi, laqwigii idin qaban maayo, kaasoo fii aymaanikum, dhaarihiina ahaaday. Iyana tii hore munaasab ahaan xidhiidh la leedaho, dee qaar baabaa dhaartayba markaa ku dhaartay inay ashyaada markaa iska xaaraam yihiin, mubaaxa u ahayd, xalaasha u ahayd. Dabeedna markaas dhaartayda xagga qabanaysa markaas aayadda soo. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu, alla idiin qaban maayo bilaahi, bilaqwi, laqwigii idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaarihiina ahaaday. Laqwiga waxaa lagu fasiray sida Alimaam Shaafici iyo Caaisha iyo ay ku fasireen, waxa weeye waa maa yajri cala lisaani bilaa qasdi, waa waa carabkaas kaga dareera aan loo qastin. Laa wallaahi, balaa wallaahi, wallaahi waad cunaysaa, wallaahi waad cabaysaa, wallaahi saa waad samaynaysaa, aan loo qastiin. Amaba waa wax qofku uu shay danigiisa qaalibkaa wax u filoonayo, dabeedna sidii uu filoonayey ee ay ka baaqatay oo danigii siduu malaynayaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: laa yu'aakhidukum Allahu, ilaahay idin qaban maayo, bilaqwi, laqwigii idin qaban maayo fii aymaanikum, dhaarihiina ahaaday, walaakin hase yeeshe alla yu'aakhidukum, wuxuu idin qabanaya, bimaa caqadtum alaymaan, ay bitacqiidikum, waxay gunuday alaymaanu, dhaarihiinu, marka alaymaanu, dhaaruhu ay markaa ay gunuday oo markaa waxa u qastideen ah. Bitacqiidikum alaymaan, dhaarihiinni aa gunudeena markaa aa ku tala gasheen waay. Fakafaaratuhu, kaa kafaaradiisu ilaahay wuxuu leeyahay idcaamu 10 masaakiina. Markaa waxbaa xadfan bay leeyihiin. Fakafaaratu nakfihi, burinta dhaartaa la buriyaa oo la jabiyaa kafaaradiisa, fakafaaratu nakfihi, burinta la buriyaa dhaartaa waxay ahaatay idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin in la quudiyo, 10 miskiin in la quudiyo, min awsadi maa, shayka ugu dhexdhexaadka ah, tudcimuuna aa quudisaan, ahliikum, ehelkiina aa quudisaan. Marka awsadku muxuu noqonayaa? Waxay leeyihiin qadarka raashinka la bixinayaa haddii uu raashin ceydhina yahay ma qeyr yahay. Masalan a'immadu way ku kala tegsan yihiine, hadduu yahay bur waa nisfu saac, hadduu shaciir iyo heed iyo uu yahay timir iyona warkaa waxa weeye waa saac. Laakiin Alimaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay waa mud, waa dhegli. Saasaa inaga kutubteena fiqiga ku taala, waa dhegli. Haddaba haddaanu raashinkaa qaydhin aanu siinin, uu doonayo gurigii inuu markaa ay wax ka cunaan ama hudhaalkii, inta miilada cunaa waa saddex. Iska jir awsadka, inta miilada cunaa waa saddex, saddexdaa kamaalka ah. Qadarka ugu yarina waxa weeye hal miilo oo la siiyo wejbo qura. Qadarka dhexdhexaadkuna wuxuu noqonayaa laba wejbo ama laba miilo, quraac iyo qado ama qado iyo cashaa ayuu awsadku noqonaya, qado iyo casho. Waa haddii raashin la siinayo gurigu ku tibanayo, guri la odhanayo ha qabtaan, Oo loo kaxaynayo guri ama hudheel wax lagaga ballaminayo. Dhexdhexaadku muxuu noqonaya? Qadaa iyo cashaa, qada iyo casho, ama markaa quraac iyo qada oo la siiyo, saasay noqonayso. Haddii uu raashin qaydhinu yaho oo ay ku shubanayaan, dee ay karsanayaanna, sida madhabka shaaficiyadu qabaan, iyagu waa dhegli. Iyagu mudkaas inta badan shaaficiyadu ay dhahaan kafaaraadka, xataa kafaaraadkan muxuu ahaa siyaamka iyo iyagu waa mudun. Wadaadadeena yarna dambe baa un dadkii waa wareersan baa kuwa iman, markaas odhanaya: "Sheekha wadaad wuxuu igu yidhi dee muxuu ahaa 2 kiilo bixi, mid kalena saas igu yidhi." Dadka in dayib lagu rido maaha. Fiqiga furuucda haddii la joogo, waxa shay meel loo badayo, masaladu inay ijtihaadi tahay, in loo fatwoodo ayaa fiican. Waxa meesha wadanka laga isticmaalayo dheglida isaga sheeg. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fakafaaratuhu, kafaaradiisu waxay ahaatay bilahi idcaam, fakafaaratu nakhihi, dhaartiisa uu buriyey ama xinsiga uu ku sameeyey waxay noqotay idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inuu quudiyo, min awsadi maa, shay ka dhexdhexaadka u ah, tudcimuuna aa quudinaysaan, ahliikum, ahelkiina aa quudinaysaan, oo raashinka dhexdhexaadka u ah, aw mase kiswatuhum, waxaa markaa ahwanaysaan kiisa markaa. Fakafaaratu waxay ahaatay kafaaradiisu, fakafaaratu nafsihi waxay noqotay markaa idcaamkay kusoo cadfantahay, aw kiswatuhum, ama 10 miskiin inuu hugii siiyo. Qaarna awsadkay kusoo xidhayaanoo min awsadin baa bedelka ah idcaamka beraya, ka bedelo min awsadi maa, shay dhexdhexaadku, tudcimuuna quudinsa, ahliikum aw kiswatuhum, ama hugoodii ah. Markaa qaar waxay leeyihin macawis buu siinaya ama go' dusha uu ka huwado ama hal qamiis. Aw mase taxriiru raqabati, fakafaaratu waxay tahay taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo. Hadda lamaba haye qoortaas maxay tahay? Waa raqaba mu'mina. Fii kafaarati alqatli baa lala doonaya, waana sida alimaam Shaafici isagu maro mutlaqan waxaa lagu qeydaya markaa fi kafaarati alqatl. Waa masale markaa ay culimmadu ku kala tegsan yihiin baabka markaa amsilada usuulkana markay ka warbixinaya. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: faman lam yajid, kii aan helin buu Ilaahay leeyahay qoortaa, licadamihaa ama liqalaa thamanihaa, licadamihaa yadii baa la ama liqalaa thamanihaa, qiimaheedaabaa qaaliyo, sicir suuqii bay ka qaalisanta. Fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday kaa isagaa, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Marka mutataabicaatin waa qiraa'aan sabci ahaynoo saxaabada qaarkood laga soo wariyey, Ibni Mascuud iyo Ubay iyo inay xidhiidh noqdaan, ama waxay ku sugnaatay markaa bidariiqati alaaxaad oo shuruudii tawaaturka ayay weyday. Qiraa'aduna haddii shuruudda tawaaturka weydo, qur'aan ahaan baanay u ahayn, laakiin baabkii xujiyada ma gelaysa aaxaadkii ah oo mabaaxista usuulfiqiga ay kaga hadlaan. Wax loo shardiya qiraa'adu inay tawaatur noqotee. Marka qaarna waxay u shardiyaan inay mutataabic noqon saddexdaa maalmood, qaarna waxay idhaahaan mutataabic lagama dhigi karo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: daalika kaa isagii buu Ilaahay leeyahay kafaara, daalika kaa isaga madkuurkee la soo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaradoodii weeye, idaa xalaftum, marka dhaarataan. Dhaarihiinna kafaaradooda weeye idaa xalaftum, marka dhaarataan. Laakiin dhaarta isla markay dhaartu dhacdo miyay kafaaradu waajibaysa? Meye waxanadtum xinthi ku dhacdaan dhaartii aad jabisaan. Saa daraaddeed kafaaradu kama horeysa baa leeyahay ilaa xinthi dhaca mooyaane. Wixii uu ka dhaartay markuu sameeyo ayay kafaaradu ku waajibaysaa. Waxaanadtum dabeedna xinsaa ku dhacda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: kadalika, ay misla dalika albayaan, sida aayaadka loo soo bayaamiyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku bayaamiy, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum, ay likay tashkuruu, ay tashkuru Llaha, si Ilahay ugu shukr noqdaan. Marka dhaaraha way qaybiyaan, siyaabo kala duwan bay u qaybiyaan. Mar waxay idhahaan yamiinu laqwi iyo yamiinu lcaqdi iyo yamiinu lqamuus. Marka yamiinu laqwigu kafaara kama timaado, Yamiinul caqdiguna way ka timaadaa itifaaq ahaan, yamiinul qamuuska ayaa khilaaf ka sugan yahay. Alimaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay kafaara ka imanaysa, oo dhaarta marka hore kafaaradu ay ka timaada waa dhaarta loo qastiyo. Yamiinulqamuuskuna waa dhaar faajiro, saaxiibkeedu maal uu ku goosanayo. Maxaa yamiinulqamuus le? Laana saaxibuhaa taqmusu fi lismi, sida alimaam Nawawi ku dhaha fi Riyaad Saalixiin, saaxiibkeeda dembiga timbisa. Marka iyaduna waa dhaar maqsuudo loo qastiyo. Isaguna wuxuu leeyahay kafaaradii waxaa la raacinaya markaa caqdigeed baheed baa la raacinaya, oo kafaara ayaa ka waajibaysa yamiinulqamuuska. Culamada kalena way kaga duwan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, kuwii buu Ilaahay le, aamanuu, iimaanka laga helo, inama alkhamru, khamrigu wuxuun buu ahaaday, iyo walmaysaru, kala dhufan inamaa ya anamaa markaa kala qaadi. Yaa ayuha aladiina, kuwii buu Ilaahay le, aamanuu, iimaanka laga helo, inama alkhamru, khamrigu wuxuun buu ahaaday buu Ilaahay le, walmaysiru, iyo qamaarku, iyo walansaabu, sanamadii. Marka ansaab maxaa yidhi? Laalahaa tunsab fatucbad, waa sanamada la qotomiyo. Wala aslaamu jamcu zalam, iyo qoryihii ay markaa ay baktiya nasiibka ay ku ridan jireen. Rijsun, qurun weeyi bilaahay, najis weeyi, ama waa khabiis ama shay mustaqdara oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisii ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada. Damiirkan xaguu noqonayaa? Rijsiga waa loo celiyey, camalka shaydaanka waa loo celiyey, madkuurka waa loo celiyey lasoo xusay. Fajtanibuuhu, ka fogaada buu ilahay, madkuurkaa lasoo sheegay, khamriga iyo maysarka iyo sanamada iyo aslaamta ka fogaada buu ilahay. Lacalakum, waxaa laga yaabaa buu ilaahay leeyahay, tuflixuuna, inay liibaantaan. Inamaa yuriidu, wuxuun buu doonayaa buu ilahay leeyahay, ashaydaanu, shaydaanku buu ilahay leeyahay, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, cadaawad rido, iyo walbaqdaa, cadho, fi lkhamri, fii sababi alkhamri, khamriga sababtiisa daraadii. Fiid waa markaa sababiya. Cudibat imra'atun fii hira. Walmaysari, iyo markaa qamaarka. Wuxuu doonayaa shaydaanku inuu dhexdiina cadaawad rido iyo baqdaa, cadho, fi lkhamri, khamriga sababtiisa daraadii, walmaysari, qamaarkii, iyo wayasudakum, inuu idinka awdo oo idinka hor istaago oo idinka maanaca can dikrillaahi, dikriga ilahi xaggiisa, iyo can salaati, salaada xaggeed. Fahal antum, idinku ma tihin bilaahi, muntahuuna, kuwa ka reebtoonaan? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, waadiicu rasuul, rasuulkana adeeca, waxdaruu, ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddii aad sheegsataan buu Ilaahay, faclamuu, waxa ogaal qabtaan, annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyo korkiisa inay ahaatay, albalaaqu, gaadhsiintii, almubiinu, cadda. Laysa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahanin buu Ilahay, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu, camal falay, acmaalan, camaladaasoo, saalixaati, war wanaagsan, junaaxun, dembi ma ahaanin, fiimaa shaygii dacimuu, ay quuteen, ama ay sharibu, ay cabeen. Idaa goortii buu Ilaahay, idaa iyo ma hadday iska daba dhacaa, mid baa la macnayn jiray, odhan jiray wadaadadu. Idaa mataqow, markay ay cabsoodaan oo ay ka dhowrsadaan shirkigii, wa aamanuu, iimaan ay la yimaadaan, wa camiluu, ay camal falaan, acmaalan, camalo, camaladaasoo wanaagsan, suma intaa kadibna haddana itaqow, ay ka dhowrsoodaan oo iska ilaaliyaan waxyaalihii muxaramaadka ahaa oo qabrigii iyo ka mid iyo maysarku ay iska ilaaliyaan, wa aamanuu, iimaan ay la yimaadaan, uma intaa kadib haddana itaqow, ay iska ilaaliyaan shubahaadkii. Saddex taqwaa meesha yaalla. Taqwada hore waxaa weeye shirkiga ay ka dhowrsadaan. Taqwada labaad ay ka dhowrsadaan muxaramaadka oo dhan, wixii xaaraam ahaa. Taqwada saddexaad waxaa weeye shubahaadkii. Suma intaa kadib itaqow, ay ka dhowrsadaan bilaahi shubahaadkii, wa axsanuu, ay samafalaan. Wallaahu, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelyahay, almuxsiniina, kuwa samaha fala. Aayadda Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay markaa khamriga iyo maysarka iyo qamaarka iyo nusubka, waxyaalihii sanimada Ilaahay qeyrkii caabudaya iyo aslaamta, inay intuiba yihiin qurun, rijs inay yihiin qurun. Marka rijsigan waa najaas bay leeyihiin culammada jumhuurtu oo ay ka qaadanayaan khamrigu inuu najaas yahay. Aimada qaar markaa aan najaas ku sheegin waa jira, laakiin waa najaas bay leeyihiin jumhuurtu. Waaya, marka kutubta tafaasiirta ayaad akhrisan doontaan, markaa 10 ta'kiid baa ku sugan oo laga adkeeyey xaaraamnimadiisa. Wax ku dhow shookaaniga aada u taxa, kuwa kalena ishaarooyin bay ka bixiyaan.
Aad baa loo adkeeyey. Waxaa ka mid a jumladda waxaa lagu bilaabay inamaa oo min adawaat alxasr ah. Waxaa lagu soo sidkay oo lagu soo lamaanayay khamrigii iyo maysarkiiba sanamada caabuditaankooda, caabudo shirkigii. Sidaa daraaddeed xadiis baa ku yimi shaaribu alkhamri ka caabid alwathan, inkastoo ay ka hadleen qofka khamriga cabaa wuxuu la mid yahay sidii sana mid caabuday. Aad buu u fogayay khamrigu. Waa kii dee tilmaamayey marka xadiiskana waa kii tilmaamayey waa umul khabaa'ith ah, wax hooyada xumaanta weeye bogta bahalku. Waxaa laga yeelay haddana adawaadka xadiidka rijsi baa lagu tilmaamay, waa quran. Haddana waxa waa camal shaydaan, shaydaanka xaggiisana shar baxtiyun baa ka yimaada. Haddana waxaa la is amray in laga fogaado shayga, markaa aan laga fogaana falaax xaggiisa kama yimaado. Waayo haddii shayga laga fogaadana, aan laga fogaan waayana, khasaara ka yimaada. Markaase haddana waxaa la yidhi wuxuu sababaa cadaawad iyo cadho. Si gaara loola sii baxay maysarkii iyo khamrigii, si gaara loola sii baxay qamaarkii iyo maysarkii. Maxaa loo sii khaas yeelay? Waxaa ka dhalanayaba kuwa kale ka sii fog. Markaase haddana waxaa lasii gaar yeelay, khusuusa lasii gaar yeelay inay dikriga Ilaahay dadka ay ka jeedinayaan iyo salaada gaar ahaan. Marka Ilaahay naga fogay, aada buu u faafay. Imanka waxyaalaha la yaabkii dadku aanay dhaadanin waxaa ka mid a qamrigu baynu dhaadnaaye, maysarku qamaarku inuu badan yahay, guryaheenu ku wada jira, yararkaa wada fooraro, qaybo dhan baa ciyaaraya oo lacag baa lagu kala helaya, ilaa dumarkii biilka guryaha loo soo dirayay uu galay, ilaa uu galay muxuu ah haddii Alla kuu rooyay dadkii shaqadooda shaqaysanayay. Nin baa saakay ka sheekanaya saakadan qoyan maanta, wuxuu igu yidhi nin baa dadkaa gacanta ka shaqaysta baa 120,000 buu shaqaystay. Wuxuu 120kii kun ba xalay baa laga helay oo bahashaa waxaa lagaga helay qamaarka, waa bahal moobeelkaas la soo geliya. Dabeedna marka hore waxay u laalaadinayaan sida bisada ayaa cadyar loo laalaadinaya, dabeedna waxbuu yar helaya, markaasuu is odhanaya kororso. Maalmaha dambe wax allaali wuxuu soo shaqeeyo dhan markaasuu haanta gunteeda u dhacaya, marka dambe markaasuu soo faraya wax allaali wuxuu jiray. Arbush badan baaba qaarkood ka yimi, waa inaan kusii gunda dhacayna, guryaha qaarkood waabay ku burburi gaadheenba, dumarkii baa galay. Marka wax badan baa jira. Dadino dadku ma joogo odhan mayno inama noole, dadku ma joogo. Waxaana waxyaalaha tashiilaadka la sahlay aynu loo baxnay silaaxu duuxadeen, duuxadeynna maaha, waa balaayo, waa waxayna soo galay wey.
Cafwan, maanta waxay nagu sheekeynayaan arrintaas baa ka sheekeynayay, wax la nin baa sidaa lacagtaa badan baa loo hayaa.
Waka.
Lacagta uu iyagu hayo waxaan u hayaa.
Waka.
Wixigiisi wax kale kusoo waxeeyo khiyaamiyey iyagii, dabeedna waaba laga hela.
Waka.
Dabeedna baahu guranayo dadku leeyahay.
Waka, waa saa sheekh Shaxaad sheegay. Waxaa kaloo la sheegay meherada dham inay ku kaceenba, meherada dhanba inay ku kaceen, oo weliba shaqaale ay hayeenoo ninkii lahaa aanu ka warhayno uun lacagtii uu soo saarayen waxaanu galay. Marka dadkan waxay u baahan yihiin birmid iyo birmid gaara baynu u baahano, Ilaahayna badbaadiyey. Sharkaduna waxaa dadka waa inay ka xidhaan, waa in laga xidhaa, laga gaadhaa, waa in dadka makasta ah hoos loo ogaadaa. Alla ha sahlo.
Marka la iska cayaariyo, marka lacagta lagu cayaarayo, marka sida ciyaar isku dhigan soo kala dembi.
Labaduba waa dembi ee way sii kala qaran weye. Ka kalena waa dembi oo waqtigii waxa ugu qaalisan qofka Ilaahay muxuu siiyey waa waqtiga, sidiisaanu xaaraam yahay. Waaya wax badan ba markaa culammada laftooda Ilaahay khayr Allah ina siiyey. Markaa waa in wadciga iyo xaaladaha dadka lagala hadla la socda. Qaala Allahu tacaala, marka aayadda kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay munaasabada ka dhexaysa saxaabadii. Sababta qaar way ku yimid saxaabadiiba qaar waxay ka warwareen markii aayaadkii taxriimka khamrigu soo degay, kuwii dhintay xaggay u kacayaan? Markaasaa la yidhi, markaasaa aayaddana soo degtay. Waaya qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina, markaa hadda waxay nagaga daray khamriga kan kanaba ka daran ele kan qofunbaa caba ama dadba gaara cabay, inkastuu dhibtiisu fara badan tahay, kan bulshadii oo dhan buu xushay. Yararkiinu saacahoodii buu galay, Biilkii guryuhuu galay, maharadihii buu galay la iibinayay, dadkii gacmahooda ka shaqaysanayay buu galay, xafiisyaduu gelayaa, meelaanu galin ma jirto. Marka waxaynu noqonay ummad qamaaraysa oo khamaar ku jirta. Aqlabka dadka habeenkii soo jeeda bahalkaas ay wadaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii ilaahay le aamanuu iimaanka laga helo, layabluwannakum allahu, ilaahay wuxuu idinku jarrabaya, idinku taxaabaya, bishayin shay, shaygaasoo min asaydi ugaadhii ka mida, kaasoo tanaaluhu, shaygaasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinu iyo warimaaxukum warmihiinu. Waxaa yidhi Xudaybiya ayaa saxaabadii iyadoo bahashii sabaynaysa afka ka soo gashay ugaadhii, muxrimiinna waa ahaayeen oo cimriisanaya, dabeete laga hor istaagay. Taasaa laga hadlaya. Shaygaasoo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii ilaahay aamanuu iimaanka laga helo, layabluwannakum allahu, ilaahay wuxuu idinku imtixaamaya, bishayin shay buu idinku imtixaamaya, shaygaasoo min asaydi ugaadhi ka mida, kaasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinu iyo warimaaxukum warmihiinu. Maxaa la saa sameeyey? Liyaclama allahu, alle siduu uu u muujiyo, man mid yakhaafuhu ka baqaya bilqeybi, xaalo mankaas uu ku sugan yahay maqane, oo mafcuulka aad ka xaalayso, ama liyaclama allahu, alla siduu u muujiyo, man mid waayahay yakhaafuhu ka qabsoonaya bilqeybi, xaalo alle uu ku sugan yahay maqnaansho, indhihiisa alle la arki maayo, alla uu ka baqayo. Waayahay, adigu mafcuulka iyo faacilka labadaba waad ka xaalayn kartaa. Liyaclama mafcuulka waa saasa fiican. Liyaclama allahu, sida alla u muujiya, man mid kaasoo yakhaafuhu ka cabsanayo bilqeybi, xaalo uu ku sugan yahay xaaladda qeybka iyo maqnaha, ilaahay isuga cabsoodo sida alla uu muujiyo. Marka liyaclama allahu khawfa alkhaa'if minhu bilimtinaac can alistiyaad mawjuudan kama kaana yaclamu qabla wujuudihi annahu yuujadu liyuhiibuhu calaa camalihi laa calaa cilmihi fiih. Saas odhanaya, siduu alla uu ogaado u muujiyo kii ka baqayey oo ka joogsanaya ugaadhsiga, siduu ogaaba inta aanu jirin ka hor oo cilmi ahaan ugu ogaa. Muxuu alla markaa u muujinayaa? Siduu uga abaalmariyo camalkiisa, laakiin cilmigiisii hore ilaahay kaga abaalmarin maayo. Muxuu ku abaalmarinayaa? Camalkiisan imaka uu samaynayo, hadduu ugaadha ka tagayo, hadduu markaa uu qasho. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu leeyahy: faman ku kasta, ilahay wuxuu leeyahy, ictadaa xadgudba buu ilahay leeyahy, bacda daalika intaa kadib, falahu waxa u sugnaaday cadaabun cadaab buu leeyahy, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun uu xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina kuwii bilaahi aamanuu iimaanka laga helo, laa taqtuluu hadilina bilaahi asayda ugaadhi hadilina, wa antum xaala aad tihiin xurumun kuwa xaram xidh qaba oo muxrimiin ah. Waman ku kasta, ilaahay wuxuu leeyahy, qatalahu dila minkum xaalaydii kawidi ka mid iyo ugaadhii dila mutacamidan xaalayu isagoo u badheedhaya, fajasaahu. Markaa mutacamidan khada haddii uu ugaadhi u dilo mama saara miyaa? Maxduurkii ka mid maaha mee way ka mid tahay bay leeyihi. Tanna markaa qur-aankaa caddeeyey, ta kalena sunnada caddaysay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: waman ku kasta, ilahay wuxuu leeyahay, qatalahu dila minkum xaalaydinka uu idinka mid yahay ugaadhii mutacamidan isagoo badheedhaya, facaleyhi korkiisa waxaada jasaau maa shay abaalmarintii, jasaau abaalmarin baa ahaatay, mislu maakii oo kale qatala uu dilo min annacmi nicmooleydii ah, nicmooleydii ah oo mid walba markaa shay walba kii shabaha u ah, wixii markaa dibitaagta shabahayay, haddii ri tahay iyo haddii ay deero tahay, eera hadday tahay, naafkii de dhigiisa ahaa, wixii uu dhigiisa ah. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi kaa isaga ah dawaa cadli, laba cadaalado saaxiiba ayaa xukumaya oo minkum idinka idinka mida, hadyan xaalow yahay hadyi kaasu xaalow yahay hadyi uu yahay, xaaluu yahay markaa hadyi uu yahay.
Marka hadyan waxaad ka xaalinaysaa bihida ayaad ka xaalinaysaa. Waxaa kaloo kugu bannaan markaa yahdiihi in ficil loo soo qadaro, yahdiihi hadyi buu ka dhigayaa. Markaa yahdiihi waa hadyan iyo hadyan isagoo hadyi ah. Yaxkumu waa xukumaya bihi isaga dawaa cadlin, laba cadaalo saaxiiba, minkum idinka idinka mida, hadyan xaalow yahay hadyi, hadigaasoo baaliqal kacbati kacbada gaadhaya. Aw amase caleyhi korkiisa waxaa ahaatay kafaaratu dacaamu masaakiina, masaakiin inuu quudiyo ayaa saaran oo masaakiintii xaramka ah. Aw cadlu daalika, ama kaa waxu dhigma oo siyaaman soom ah. Marka horena shayga dhiggiisii buu keenayaa, misligiisi haddii uu waayo raashin waa la qiimeynaya, raashin buu laga dhigayaa mudad iyo saacyo, dabeedna xaramkii baa la qabadsiinaya. Haddii uu taana uu awoodi waayo uu soomayaa, dhegladii kastaba maalin buu ka soomaya. Inta neefkii la qiimeeyo ayaa la odhanaya intee raashin buu noqonay, intaasoo raashin buu noqonay, intaasoo kintaal, dabeedna markaasaa la odhanaya maalinkiiba intaa ha ka soomo dhegli. Maxaa sababta aw cadlu ama wuxuu dhigma daalika kaa isagoo siyaaman soom ah, liyaduuqa siduu u dhaadhibay bilheli wabaala amrihi, caaqibatu amrihi, cuquubada arrinkiisa iyo culayskiisa siduu u dhadhamiyo. Asalka wabaalka fiqliga culayskaa la dhahaa, amarkiisa caaqibadiisa cuquubadiisa siduu u dhadhamiyo ayaa saalisiyo. Cafa allaahu, ilaahay waa dhaafay bilahli camaa salaf, wixii hormaray. Waman ku kasta ilahay wuxuu leeyahay caada noqda oo noqda markaa inuu ugaadhi xalaashado, fayantaqimu allahu, ilaahay baa ka aargoosanaya minhu xaggiisa. Wallahu ilaahay casiisun, allaha qaalibka awey duntu qaami aargoosiga oo saaxiibka ah. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu waxaa laydin xalaalay bile lakum idinka ilaahay buu leeyahay saydulbaxri, ugaadhi badda xalaal bay idin tahay, wadacaamuhu, dacaamkiisa oo kalluunkii ah isna xalaal buu idin yahay, tamtiican lakum, raaxayn laydin raaxaynaya daraaddeed. Wuxuu lakum tamtiican lakum, raaxayn waaye. Walisayaara, kuwa socotada ana inay ka sahay qaataan, kuwa socotadina dacaamkii markaa badda iyo ugaadheeda inay ka sahay qaataana kuwii socotada ahaana waa loo xalaaleeyey. Oo markaa haddii la neg yahay iyo haddii sodcaal la yahayba raashinkii baddu waxaa leeyahay dacaamkiisii iyo ugaadhiisu waa xalaal. Waxurima waxaa laydinka xaaraam yeelay bilaahi calaykum korkiina saydulbari, ugaadhi beriga, maa dumtum ay muddata kownikum, ahaanshiha muddada aad tihiin, xuruman kuwa xaram xidh qaba, muddada ah markaa muxrimiin aad tihiin. Wataquu llaha, alla ka cabsooda, alladii allihii ka baqaa, tuxsharuuna laydiin soo jamcinayo, laydiin soo shirinayo, ilayhi xaggiisa. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu leey jacala allahu ee khalaqa allahu, alla waa abuuray, alkacbata kacbadii ayuu abuuray, ka bedela albeyta beytkii buu ilaahay abuuray, alxaraama xurmada lahaa, qiyaaman xaalow yahay linnaasi dadka mid ay ku qumayso noloshooda ay yihiin. Markaa jacala bimacnaa khalaqa aad ka dhigto. Ama jacala allahu, ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadii alla wuxuu ka yeelay, ka bedelo albeyta beytkii alla wuxuu ka yeelay alxaraama xurmada lahaa, qiyaaman linnaas, mid dadku ay ku qumaanoo noloshooda iyo maciishadoodu ay xaggooda ugu qumaan, markaa xagga nolol ahaan amarka diintooda ay u qumaan noloshooda. Washahra bishiibuu ilaahay yeelay alxaraama xurmada lahaa, oo wa dilxija, oo dee acmaashii baa la gudanaya dulxija. Ama washahra bilihii buu yeelay alxaraama xurmada lahaa buu ilaahay idiin yeelay, oo ah bilihii afarta ahaa, saddexduna xidhiidhka ahaa ee midna Rajab ahay. Walhadya hadyigii buu ilaahay idiin yeelay, hadyigii buu idiin yeelay oo wixii maka markaa xaramka aa u dirayseen. Waalqalaa'id iyo kii loo kuul xidhay oo markaa hadyigii ah. Markaa isaga si khusuus si gaara ayuu noqonayaa, oo kan muqaladka waxay ka sheegeen khusuusan huwa albudnu, geeri, oo uu ka thawaab badan yahay xoolihii kale, adhigii iyo loodii, ama waa kii loo kol xidhay.
Daalika kaa isaga ah waxay ishaaro u tahay yeelitaanka Kacbada laydinka yeelay qiyaam, waxaa ku qumtaan amarka diintiina noloshiina ah iyo bilihii xurmada lahaa ama bishii Dulxijiya, hadyigii qalaa'idii haa maxaa loo yeelay kaa isagaa? Litaclamuu, sa ogaataan, an Allaha Ilaahay yaclamu alla inuu ogyahay maa shaygii ogyahay fi samaawaati samooyin gudahooda ahaaday Ilahay inuu ogyahay, wamaa shaygii inuu ogyahay fil ardi arda gudaheeda ahaaday, sa ogaataan bu Ilahay saa sameeyey. Daalika kaa isaga muxuu ka hadlay? Litaclamuu, sa ogaataan, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa shaygii fi samaawaati cirka gudahooda ahaaday iyo wamaa shaygii fil ardi arda gudaheeda ahaaday inuu Ilaahay ogyahay, sa ogaataan. Waana Allaha Ilaahay inuu yahay bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliimun Allahu cilmiga badan, shay walba Ilaahay ogyahay. Acamu sifa tacaluqan sifatu cilm. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey: iclamuu, waxa ogaal qabtaan bu Ilaahay ogaataan, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay oo ciddii istikfaaf ku samaysa xaramka iyo ixraamkiiba. Wa ana Allaha Ilaahay qafuurun, dembi dhaafkiisu inuu badan yahay, raxiimun, naxariistiisu ay badan tahay. Waa aayaadka jamciya alrajaa walkhawf. Alimaam Nawawi baa raximahullah baab gaara u caqido, markaasuu soo arooriyay aayaadkan: ina rabbaka la sariicu lciqaabi wainahu laqafuuru raxiim, fi suurati Alacraaf iyo fi suurati Alancaam aakhirkeeda, iyo aayaadkan: iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha qafuuru raxiim, nabi cibaadii anii ana alqafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa cala rasuul, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaq, gaadhsiin mooyane wax kale korkiisa maahan, tabliiq baa saaran. Wallaahu Ilaahay yaclamu waagii maa sheegii buu Ilahay tubduuna aa muujisanaysaan wamaa sheegii taktumuuna aa qarsanaysaan. Qul waxaad ku tahay Nebi Maxamed Ilaahay: laa yastawii ma sina alkhabiisu ka xun, ka xunka ah ee khabiidka ah ee xaaraamta iyo wadayibu ka wanaagsan ee xalaasha ah ma sinna. Walow acjabaka, ha kuba cajabgeliyo, kahratu lkhabiisi, ka xune khabiiskaa farabadnaanshihiisu fariisu kuba cajabgeliyo. Fataquu llaha, alla ka cabsooda buu Ilaahay leey, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka oo lacalakum waxaa laga yaabaa tuflixuuna liibantaan. Marka shay xalaaloo yar, gasiin xalaal ah oo aada cunto ayaa xaaraan fara badan oo daldalato aad markaa aada urursato ayaa kaaga wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina kuwii yidhi aamanuu iimaanka laga helay, wuxuu leeyay: laa tas'aluu, ha su'aalina, can ashyaa, shayaal xaggood ha su'aalina, ha su'aal dalbina, ashyaadaasoo can ashyaa, shayaal xaggood, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasu'kum, idin xumo gelinaysa. Wain tas'aluu, haddii su-aashaan, canhaa xaggeeda markaa ashyaada, xiina waqtigii yunazalu uu soo degayo alqur'aanu, qur'aanku uu soo degayo, tubda lakum, waa laydiin muujin doona, laakiin iska jira. Marka saxiixa waxaa ku timi saxaabada qaarkood inay yidhaaheen, nin saxaabi yidhi: Nebiga Ilaah, aabbahay waa kuma? Markaasuu waa Xudaaf. Markaasuu mid kale yidhi: awrkaygii baadida ah halkuu jira? Markaasuu nebigu aad arrinkay u diiray. Markaasuu Cumar labada ruugoosa, markaasuu yidhi xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka. Markaasuu waa soo noqono. Markaasuu Cumar dabeedna markaas aayaddani soo degtay. Soo ma aragtay? Markaa albaabada qaarkoodba waa tii hooyadiiba qabsato, markaasay ku tiri: barbaadi kashifa gaadh, miyaad iga warhaysa bay tiri. Markaasuu wallaahi haddii nebigu odhan lahaa addoon tima adag baa ku dhalay, waan haleeli lahaa buuri. Marka xoogay dhuxdhuxoo jiro dadka ku dhex jiro, hebel buu dhalin ayuu markaa ka yar diira. Qofku haddii nasabkiisa wax lagu sheego waa noloshu adkaata. Dad baa iska moodiyo saleele. Dadka qaar baa imika waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah dad aan nasabkooda ahayn bay nasabka kusoo guraya. Waa qadiyadda nasabka, qadiyadda sahlan baa, qadiyadda nasabka qadiyad sahlan baa, waa waxyaalaha diimahoo dhan ay ilaaliyaan. Markaa cid aan nasab ahayn nasab ha ku dari, sidaad xilf iyo gashaanbuur noqo, laakiin odhan reerkaasuu yahay dee ma aha, soo nasabkii maad qaldin, khatar wey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wallaahu Ilaahay qafuurun, Allaha dembi dhaafka badan weeye, xaliimun, ee dulqaadka badan leh. Qad sa'alahaa, damiirkan sa'alahaa xaguu noqonaya? Mas'alada laga soo fahmay laa tas'alu ee ashyaada u noqon maayo. Qad sa'alahaa waa su'aalay, qad sa'alahaa waa su'aalay, Mas'alada iyo su-aasha qowmun qoom baa su-aalay min qablikum idinka horreeyey. Suma intaa kadib Ilahi wuxuu leeyahay asbaxuu waxay ahaadeen bihaa su-aashii codsiga codsadeen kaafiriina kuwa gaaloobay, wade kuwii reer Banu Israa'iil iyo kuwii maa'idadiiba ka mid ah. Ma jacala Allahu ilaahay kama yeelin buu Ilaahay leeyay min baxiiratin, baxiiradii Ilaahay kama yeelin, iyo walaa saa'ibatin tii saa'ibad ahaydee faraha laga qaaday, iyo walaa wasiilatu tii xidhiidhisay, iyo walaa xaamkii duudkiisii adhexdiisa dhowray ma yeelin Ilaahay. Oo dee xoolihii bay kala abla ableeyeen. Oo waxay idhahdeen neefka geela haddii shan da-ood uu dhalo, shan da-ood ay dhasho, ka u dambeeya uu noqdo awr ama lab, haa dhagaheedii jeexjeexi jireen waxa baxiiro, dabeed way iska sii dayn jireen, manay qaran jirin, biyahana laga rabi maayo, daaqana laga rabi maayo. Waxaa kaloo ka mid a ninku haddii uu rakuub fuushanaa oo sodcaal uu ka soo noqdo ama uu xanuunsanayo bogsado, hashaydaas wuxuu odhanaya waa saa'ibo, waa faralaga qaad, waa la iska sii daynaya, waa saa'ibo. Soo ma aragtid? Waxay leeyihiin oo yidhaahaa markaa xaamku wasiiraduna waxay tahay waa neefkii markaa xidhiidhiyey da ayuu xidhiidhiyay, ama 10 ha ahaade ama ari ahaadee. Xaamkuna waxa weeye awrku markuu 10 da-ood dhalo, da-da 11aad faraha laga qaaday, waxaa odhanaya duudkiisii iyo adhaxdiisiibuu dhowro, markaa la rari maayo, la rara maayo, xaam baa la dhahaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi maa jacala Allahu alla ma yeelin min baxiiratin, baxiiradii Ilaahay ma yeelin, walaa saa'ibati tii la sii daayan Ilaahay ma yeelin, walaa wasiilati tii xidhisay, walaa xaamin iyo kii adhaxdiisii duudkiisa ilaaliyay. Walaakina hase yeeshe aladiina kuwii Ilahay kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna ku been abuurtay cala Allahi ilahay korkiisa alkadiba been, wa akharu intooda badan laa yacqiluuna caqli ma laha. Waidaa qiila lahum haddii la yidhaahdo kuwa Ilaahay leeyay tacaalow kaalay ilaa maa shay xaggii u kaalay ansala Allahu alla soo dejiyey iyo ila rasuul rasuulka xaggiisa u kaalaya, qaaluu waxaa dhaheen xasbuna waxaan ugu filnaaday maa wajadnaa kii aan ku dulhelay caleyhi korkiisa aabaana aabbayaashayo. Aw xasbuhum axasbuhum miyay ku filaatay bilahi low kaanuu hadday ahaadeen aabahum aabbayaashood laa yaclamuuna kuwa aan garayn shayan shayn aan garayn, walaa yahtaduun shayn aan ku hanuunin. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina kuwii balaha aamanuu iimaanka laga helow, calaykum ay ilzamuu waxaa laasimtaan anfusakum nafihiina laasima, laa yadurukum idin dhibi maayo man ku kastoo dalla lumay ida htadaytum haddii aa hanuuntaan, ilallaahi xagga Ilaahay buu ahaaday marjicukum meesha u noqonaysaan makaan noqodkiina jamiican xaalaatiin kuwa dhan, fayunabiukum Ilahay wuxuu idinka warramay bimaa shayga kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waa kii Abubakr aayaddan fasiri lahaa. Aayaddan markaa waa akhriyaysaan, mawduuceed meelaha badhigaysaan. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar way saaran tahay wadiifadaas qofkaoo barna ka tegi maayo, laakiin maxay ku saabsan tahay? Haddii islaamnimadii baa waxa dhacday markaa dadka muslimiinta ama saxaabada waxay jeclaysteen inay dadka qaar soo hanuunaan oo dabeedna ay weyeeri waayeen, dabeedna arrinkii baa dhibay. Marka dalaalkoodii idinka idima saare baa leeyahay, idinku markaa ukaadiya. Marka muraadka looga dalaymaya tarku alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waayo tegitaanka laga tagaa labadaasu ma banaana. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina kuwii bule. Aayaddan waxay idhaahaan sida Maki ibn Abi Daalib uu tilmaamo ascabu aaya xukman wa icraaban wa macnan, qaarna wa nadman bay ku daraan. Maki ibn Abi Daalib ninkii la odhan jiray markaa qaariga ahaa, markaa caalimka ahaa, rag baa ka daba qaatay oo muxuu ahaa nuxaasi ay ka mid yihiin oo yidhaaheen warkaasu war wax kusii jira ma aha. Rag kalaa kasii daba qaatay oo yidhi itifaaq buu kusoo naqliyey, sida ninkan kitaabkan Alkashaafka xaashi shaar oo la yidhaha markaa Taftasaani ay dhahaan. Waaya adigu way sheegaan aayaddan markaynay tahay qur-aanka saddexdan aayadood inay yihiin kuwa xagga icraab ahaan iyo xagga nadmi ahaan iyo xagga macnahaan uga adag, oo aad bay u sheegaan mufasiriintu. Ma mansuuq ba mise waa muxkam? Marka qaarkood waxay waa mansuuq, qadiyo mar dhacday bay ahayd, qaarna waxay waa muxkam. Sababta horta aynu sheegno markaas macnaha lasii fahmi doonaa. Ninka la yidhaha markaa Budayl oo ah mawlihii Camr ibn Caas Ayaa wuxuu raacay niman, laba nin buu raacay, nin Cadiyi la yidhaahay Tamiim Daari ayuu raacay oo nasaaraha xilligaa xagga Shaam buu raacay. Budayl ninkii la odhan jiray baa xanuunsaday, safarna way ahaayeen. Dabeedna alaabtiibuu warqad intuu qoray dhex dhigay, waxay ka koobnayd alaabtii uu dhexgeliyey, iyagiina ugama warramin. Dabeedna iyagii buu dardaarmay, u yidhi alaabtaa u dhiiba ehelkaygii u dhiiba. Dabeedna sidiibuu ku nafbaxay. Dabeedna alaabtii markay dhexda marayeen fatasheen, furfureen, markaasay koob kala baxeen fida ah. Dabeedna ehelkoodii markii ehelkiisii loo geeyey, ehelkiina alaabtii furfureen, warqadii bay akhriyeen, tafatiraan, markaasina koob baa maqan, iska doona. Nag way diideen, way dafireen, dabeedna way ka dhaarteen. Dabeedna markii dambe haddana bahalkii baa Maka laga helay, iyago ka iibiyo. Dabeedna markaasaa dib loo soo joojiyey. Marka sida xukun ahaan marka la eego, waa shay qadiyad xukunkeeda la riday oo haddana laga daba tegay, cid baa la dhaariyey. Qadiyad waa qadiyad cajiib, cid baa la dhaariyey, shay baa lagu dhaariyey. Markii lagu dhaariyey oo dhaarta xukunkiisaa kusan baa haddana dib xukunkii hore loo burinayay. Markaas haddana dib loo kuwii dad ugu xigay loo soo joojinayo, budigayaasii shay kaa dhintay, markaasay ku dhaaraneen. Dhinac kale marka laga eego, markhaatiga ma taxamuli karaa, ma xambaari karaa markaa mid gaali mise ma xambaari karo? Waa meelaha jihooyinka ka istishkaalaan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina kuwii bilaahi aamanuu iimaanka laga helo, shahaadatu baynakum markhaatiga dhexdiina ahaada, waa itisaaca darafkii. Idaa goortii xadara markuu ku soo xaadira axadukum midkiin almowtu geeridu, waa muqadamaatu asbaab lmowt ka bedelo, waa bedel bay noqonaysa darafkan. Xiina alwasiyati waqtigii dardaaranka hee shahaadatu ithnaani iska dheh, saasaa fiican siday isu waafaqaan khabarkiiba tuduhu. Shahaadatu ithnaani laba markhaatigood weeye, labadaasoo dawaa cadlin cadaaladu saaxiibo minkum idinka idinka mid ah muslimiinta ama qaraabadiina ka mid ah, aw aakharaani ama markaa shahaadatu aakharaani laba kale markhaatigood weeyo min kayrikum keyrkiin oo ajanabi idinka oo gaala ah. Adawaatu markaa ficilka adawaadka lagu yaqaano baashiriyo isimka hadday xidhiidhaan, ficilka dambe markaa ficil uu fasiraya ayaa loo soo qadaraa. Wain axadun baabkeedi weye. In antum ay in darabtum haddii aa safartaan oo sodcaashaan, antum idinku darabtum aad sodcaashaan fi lardi arada oo fa asaabatkum ay asiibto buu ilahay musiibatun musiibatu lmowti, musiibadii geeridu ay ku habsato. Marka jumladan waa muctarido, taxbisuunahumaaba markaa xaggii hore sifa ka tahay. Shahaadatu ithnayni wey, labadaasoo dawaa cadli minkum saaxiiba, aw mihe shahaadatu aakharaan wey min qayrinku ah, labadaasoo haa qayrkaasoo laba aakharaankaasoo taxbisuunahumaa aad soo joojinaysaan. Marka intan waa muctarad, way soo kala dhex gashay, icraab badan baa ku suganay. Taxbisuunahumaa labada waa soo joojinaysaan buu Ilaahay leey min bacdi salaati salaada kadib. Salaaduna waa goorma? Salaada casar. Waxaa yidhi salaada xagga dhaarta waxaa laga adkeeyaa, xagga aminta waa laga adkeeya, xagga makaanka waa laga adkeeya, xagga alfaadda waa laga adkeeya. Marka dooni dhaartii lagu joogjoogsado, xagga makaanka waa laga adkeynaya, mimbarka masaajidka jaamica mimbarka hoostiisa qofka la joojinayo. Xagga xilliga waa laga adkeynaya salaada casaro khatar ah maalinka jimcaad. Xagga alfaadana waa laga adkeynaya. Taxbisuunahumaa waa soo joojinaysaan buu Ilaahay leeyahay min bacdi salaati salaada kadib. Fayuqsimaani way dhaaranayeen billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayeen qaa'iliina xaale ay leeyihiin hee fayuqsimaani billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan in irtabtum haddii aad ka shakidaan, qaa'iliina xaale ay leeyihiin laa nashtarii ku iibsan mayno bihi isaga dhaartayadan hamanan dheef ku iibsan mayno, walow kaana haba ahda daa qurbaa maxluufu lahu ka loo dhaaranaya mid qaraaba haba ahaadee. Walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allaahi markhaatiga Ilaahay qarin mayno, ina anagu idan wakhtigaaba haddii aanu qarino la min alaasimiina kuwa demboobay ayaanu ka mid nahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay fain cusira haddii lagu daalacda buu Ilaahay leeyay calayhimaa korkooda isman dembi oo arrinkiibaa dib lagu daalacday inay khiyaamo siiyeen. Cuthira bimacnaa cafara, turunturada loo isticmaala, laakiin waa uilica. Fain cusira haddii lagu daalacda buu Ilaahay calaa annahumaa labadu istaxaqaa inay mutaysteen isman dembi oo khiyaano lagu daalacdo, fa aakharaani fayashhadaani waxaa markhaati kacaya aakharaani laba kale oo kuwii meydka u xigay ah Aakharaankaasoo yaquumaani istaagaya maqaamuhumaa maqaamkoodii istaagayo oo lasoo joojinayo, oo min aladiina kuwii ka mid ah. Bal hadda qiraa'a, saddex qiraa'a ku sugane, bal hadda qiraa'ada majhuulka aan marna. Oo min aladiina kuwii ka mida ustuxiqaa lagu mutaystay calayhim, ay lahum yagu ay ku mutaysteen. Waxay lahum yagu ku mutaysteen alwasiya waaye. Humaa labadoodaas kuwaas ala awlayaani kuwa meydka ugu dhoweeye, ama ala awlayaani maqaamahumaa baad ka bedelan doontaa, yaquumaani alifkaasaad ka bedelan doontaa, ama fa aakharaani bay bedel ka tahay, waa ciraab. Ama min aladiina kuwii ka mida istuxiqa lagu mutaystay calayhim, oo calayhim baabkeeda aad ka dhigto, lahum bay marka hore ka dhignay, calayhim korkooda lagu mutaystay. Maxaa lagu mutaystay? Alisba, dembi iyo khiyaanay ku dhaceen. Hubaa labadooda ala awlayaani waa labada meydka ugu dhow. Ama fa aakharaani fayashhadaani waxaa markhaati kacaya aakharaani laba kaloo la yaquumaani istaagaya maqaamuhumaa maqaamkooda min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqaa ay mutaysteen calayhim korkooda ay ku mutaysteen ala awlayaani labada meydka ugu dhow hee an yujariduuhumaa aw yuqadimuuhumaa inay hormariyaan, oo mafcuulkiibaa go-an, mafcuulkii baa go-an. Oo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa lagu mutaystay calayhim korkooda alawlayaani kuwa meydka ugu dhow ah, oo meydka ugu dhow ah, oo min beynihim dhexdooda ay ku mutaysteen bishahaadati markhaatidii hee an yujariduuhumaa inay ku dhartiraan markhaatiga oo ay u doortaan. Eegay si dhowna soo qabano dadkii ninkan xoolihiisii la qaatay, kuwana khiyaamadii lagu daalacday, hadhow labadii buddigaha u ahaabaa ku dul dhaaranaya. Dadka dhexlayaa kala qayba oo way usii kala dhowyiin, jifay wadayeen, laakiin laba ay markaa kuwii ugu sii buddigaa usii ahaa usii xigay kuway ay hormarin lahaayeen ee la odhan lahaayeen ku dhaarta, kuwaasaa markaa loo hormarinayo. Faakharaani fayashhadaani waxaa ku markhaati kacaya calayhima, faakharaani ay fayashhadaani waxaa markhaati kacaya aakharaani laba kanoo yaquumaan istaagay maqaamahuma oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay ku mutaysteen calayhim korkooda alawlayaani kuwa meydka ugu dhow hee alawlayaani waa faacilka eh hee an yujariduuhumaa inay u dhartiraan aw yuqadimuuhumaa ama inay hormariyaan inay iyagu dhaartaan. Fayuqsimaani waxay ku dhaaranayaan billaahi ilahay bay ku dhaaranayaan lashahaadatunaa markhaatiga yaga ayaa xaqu ka mudan min shahaadatihima markhaatigooda, oo markhaatigoodii hore waa ka kaco kaayaga ka mudan baa dharaya. Wama ctadaynaa maanan xadgudbin inaa anagu idan waqtigaaba haddaanu xadgudubno lamina daalimiina kuwa daalimiinta waan ka mid. Daalika kaa isaga abuu Ilaahay leeyahay ayaa adnaa u dhowaanshiyo badan an ya'tuuna ay la yimaadeen bishahaadati markhaatigii calaa wajhiha habkeeduu la yimaadaano khiyaama aanay dhicin. Aw yakhaafuu wayakhaafuu iska owda bimacna uu ka dhig oo wayakhaafuu ay baqaan. Maxay ka baqayaan? An turadda in la celiyo aymaanun dhaar in la celiyo bacda aymaanihim intay dhaarteen kadib. An turadda in la celiyo aymaanun dhaaro intay dhaarteen in la celiyo dhaarahooda bacda aymaanihim. Oo mid waliba wuxuu ka baqayaa haddii dhaar beena uu ku dhaarto in dhaartiisii laga daba qaadan doono. Daalika kaa isagaba adnaa u dhawaashay badan an yaatuuna yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhiha habkeedii aw yakhaafuu ay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanu dhaar bacda aymaanihim dhaarahooda kadib. Ittaquu llaha alla ka baqa wasmacuu maqla oo Ilahay ajiiba. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmka alfaasiqiin.